Ha i dardarin. Sidee lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga "ha i dardarin"? War hana dardarin. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa "Don't chuzzel me." War hana dardarin adi. Don't chuzzel me. Ha i dardarin. Gaar ahaan qof aan ku arkaynin markuu ku dardaro, waxaa leedahay "Don't chuzzel me." Ha i dardarin. Indhoole maa tahay? Are you blind? Macmoolaa tahay? Don't chuzzel me. Ha i dardarin. Waa iga faa'iido, waa iga haysaa. Ma ku dhaafi karaa? Ma ku gudbi karaa? Tusaalaan qofaa rabo inuu ku dhaafo adiga. Ma ku dhaafi karaa? English waxaa ku leedahay "Can I get past you?" Ma ku dhaafi karaa? Ma ku gudbi karaa? Can I get past you? Ma ku dhaafi karaa? Ma ku gudbi karaa? Can I get past you? Asna waa muhiim, waa iga haysataa. Safka ha ka bixin. Dadaa wax loo qeybinoyaa, safaa lagu jiraa, xariifaa safka ka baxay. Marka safka hore oo imaaday, haa, line-koo ka baxay, waxaa leedahay "Don't cut in line." Safka ha ka bixin, brother, booskaa ku laabo. Safka ha ka bixin. Waxaa leedahay "Don't cut in line." Safka ha ka bixin. Don't cut in line. Gacanteeda qabso. Saaxiibkaa kubadda jugaasiisa uu dhacay, gacanteeda qabsa rabtaa inaad ahayd. Waxaa leedahay "Grab my hand." Gacanteeda qabso waa "Grab my hand." Gacanteeda qabso, grab my hand. Gaarigaas inaan dhaafo ayaan rabaa. Tusaalahaan waxaa rabtaa gaari ku gudbay inaad dhaaftid rabtaa. Gaarigaas inaan dhaafaan rabaa. Maxaa leedahay? I'm going to overtake that car. Gaarigaas inaan dhaafaan rabaa. I'm going to overtake that car. Gaarigaas i dhaafay inaan dhaafaan rabaa. I'm going to overtake that car. Okay, waxaa lagaa rabaa marka kusoo qor commentiga "Shaki ayaa iiga jiro." Luqadda Ingiliish ku dheebal.